Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa sheegay in gogasha nabadeed ee xukuumaddiisu dhigtay magaalada Ceerigaabo ay u taallo cid kasta oo ah bulshada degmada Ceerigaabo degta. Madaxweynaha oo amuurahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
Somalilan waxaynu kaga duwannahay waddamada aynu jaarka nahay ama Geeska Afrika inaynu nahay dal nabada, nabaddana jecel, dal dimuqraadi ah oo si xora isu doorta. Nabaddu waxay fure u tahay wax kasta. Waxay duniduna inagu majiiranaysaa inaynu nabad nahay, laakiin nabaddana waynu jecelnahay, difaaca qarankana waynu adkaynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu iminka gogol nabadeed dhignay magaalada Ceerigaabo. Gogoshaasi waxay u taallaa reer Ceerigaabo oo dhan. Qof kasta oo reer Ceerigaabaana gogoshaasi way u taallaa. Gogosha la laabi maayo, way oolaysaa. Gogoshaasi way oolaysaa. Adduunku maanta waxaan rumaysnahay in nayla aqoonsanayo. Qodobka koowaad waa inaynu nabad nahay, waa inaynu dimuqraadi nahay, waa inaynu isku tashannay oo isku filan nahay iyadoon dunidu ina aqoonsanayn, oo aynu inagu maamulkeenna wadanno, mushahaaradeenna bixinno, hay'adaheenna maamulno. Adduunku waxay la yaabanaayeen inaynu 6000 qaramaynay maalin qura. Marka shacbiga waxaan u sheegayaa aynu nabaddana ilaashanno, midnimadana ilaashanno, horumarkana waynu helaynaa markaas. Haddii nabadna la helo, midnimana la helo, horumarku wax weyn maaha, waa la samayn karaya. Haddaan xitaa dunidu waxba ayna siinin, waddanku wuu horumaraya. Waynu isku filaanaynaa, nidaamkeenaynu hagaajisanaynaa, miisaaniyaddeennu way nagu filan tahay, laakiin intii badnaydna ma urursano. Anigu waxaas leeyahay 30% lama ururiyo miisaaniyaddii dalkan ahayd in la ururiyo. Nidaam baynu samaysan doonaa. Waddanku wuu isku filan yahay, khayraad badan buu leeyahay, adduunku wuu ku soo wada jeedaa, xoolihiiba halka inoo jooga oo inaan si wanaagsan uga faa'iidaysan. Baddeennu way dihintahay oo kalluunka ma cunno. Dad majarafadasitaa iminka macdanta ka shaqaysta. Beeraha ma maalgashanno oo beer dhulkeennu waa beeruhu waa wada beeru noqon karaa. Meelaan wax ka bixi karayo dalka ma jirto. Waddanka qura cuntadu cuno dhan soo dhoofsadaynu nahay 100%. Berigii hore beeraha waynu beeran jirnay, iminka beerihiina way inagu yaryihiin wax beerashadu. Marka dalkani waa dal hodana, waa dal isku filaan kara haddaynu helno maalgelin rasmi ah, ama inagu aynu gashanno ama cid kale inoo maalgelisay. Waxaana albaabada dunida u furay in dalkan ay maalgashan karaan. Qof kasta meeshuu dowladda dunida joogo, inagoo shuruucdeennana eegayna, dalkani wuu furan yahay inuu maalgashado.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.